Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Baabu maa jaa fi taayur ayaynu ku jiray. Waxaynu sheegnay taayurku inuu yahay qasdu maa yaxmilu cala aliqdaami aw alixjaam biطayri aw bigayrihi. Qofku inuu u qasdiyo wax sababa hawl inuu ku hormaro oo uu ku dhaqaaqo ama inuu dib uga istaago. Waxaas wuxuu noqon karaa shimbir, wax kalena waa noqon karaa. Wuxuu maqlay ama uu arkay ama uu ogaaday sida waktigii oo kale oo sababay hawl inuu hore ugu dhaqaaqo ama inuu dib uga istaago. Taayur waxaa loo yidhao shimbiraha loogu nisbeeyey inta badan shimbiraha midabadooda iyo codadkooda iyo meelaha ay ku fadhiistaan iyo dhinacay u duulaan iyo waxyaabahaasaa sababi jiray arrinka ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan ama inay dib uga istaagaan. Laakiin shimbiraha kuma koobna saynu nidhi. Tatayurka waxaa la yidhaahdaa baasaysigii iyo asaaciidaysigii labaduba ay soo gelayaan. Xukumkiisu waa maxay? Waa kufrun asgar, kufrun asgaru, waa shirki yar ama shirkun asgaru, shirki yar weeye. Waayo dee qofkani ma aaminsana shaygan laftiisu inuu balaayo keenayo ama inuu wanaag keenayo, lakiin muxuu aaminsan yahay? Inuu sabab u noqonayo wanaagga ama balaayada iyo dhibaatada. Waxaanaynu sheegnay halkaa qaacido sharciga odhanaysa jaclu maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababa shirkun asgaru. Hadduu qofku sabab ka dhigo, sabab ku sheego waxaanay shareecadu sabab ku sheegin. Shareecadu waxay sababta ku sheegtay waxaa ka mida baynu nihi malabka oo dee dawa inuu yahay bay shareecadu sheegtay. Ama uu sabab ka dhigo qofku waxaan tajribe ahaan lagu ogaan inuu sabab yahay, sida dee dawooyinkan hadda aynu isticmaalno ee la tijaabiye shirkaduhu sameeyeen. Waxaa labadaa midnaba ayn hadduu qofku sabab ka dhigo waa khuraafaad, waana shirki asqara. Waayo musabib lasbaab waa Ilahay subxana wa tacaala, kashay ashyaada sabab ka dhiga waa Ilaahay. Waxaanu Ilaahay qadar ahaan iyo sharci ahaan sabab uga dhigin in aduu sabab ku sheegtaa waa shirki asqara, shirki yar, dembiyadan waaweyne zinada iyo waxaaba ka sii weyn. Shimbiri inay midig u duusho ama bidix u duusho balaaye iyo wanaag midna shareecadu sabab ugamay dhigin, wax tajribe ahaan lagu ogaadeyna maaha. Shimbiru intaa waa kuwa iska duulduulaya oo ninkii maqlay tuka ciyaya iyadoo safar lagu jiro ee yidhi khayr khayr, yaanaa siday dadkeenu bay dhahdaan khayr sheeg ama khayr arrinku ha noqdo. Cabdillahi bn Cabaas muxuu ku yidhi? Laa khayr walaa shar, waayu khayrin cinda alguraab. Khayr iyo shartoona ma oga bu ihi, mana hayo, sababna uma aha. Tuka khayrkaad ka sugaysa waa maxay? Shimirtaa iska ciyeysa ee waxay heshana bakti iyo wax noolba iska cunaysa, soo ma? Adaaba qof bani aadamo Ilaahay karaameeye, maxaad markaa tuka kaga meeraysan ama dacawo iyo waraabo iyo ruux dumara iyo? Qofku waa inuu si dhamaystiran u rumeeyo qadarka iyo sharciga labadaba, sharcigana u hogaansamo, qadarkana waa inuu rumeeyo. Waxyaabahaasina qofka qalbigiisay daciifiyaan, iimaankiisa waxay daciifiyaan, xataa awoodda qalbi. Qofka waxyaabaha noocaasa ku meeraysta ee waxaanaa khayr keena iyo waxaanaa shar keena iyo waxaanaa sabab u noqda, waxaanay shareeca sheegin, qadar iyo tajribana aan ku sugnaan, wuxuu ka sii qaadaa un liidasho iyo in wax walba marka dambe uu ka baqo. Hadday ri soo eegto wuxuu odhanayaa balaayay sheegaysaa ridaas, heerkaasuu marka dambe gaadhaya. Waxanina waxay ka dhashaan baasaysigan iyo waxan dacfu tawakul cala Allah. Qofku hadduu yahay qof qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay oo Ilaahay si dhammaystiran u tala saaranaya, qofkaasi waxyaabaha khuraafaadka ah ku warwareegi maayo, qawiy aliimaan buu noqonaya. Nin odayo caamo ah oo shareecada aan aqoon u lahayn oo kamida dadka magaalada degane weliba caanka ah ayaa maalin anagoo wada fadhina ayaa nin kale oo khuraafaadku uu qalbiga ka dilay Ayaa wuxu uhi ninkii hebel ma garanaysaa? Haa, kii hebele xaggaa ka fadhiisan jiray midig mise bidix buu yihi, labada mid buu yihi, ayaa junuudiya wax kaga tegay oo dadka hadduu xaggaa ka fadhiisto kaasi waxbuu markaa kaga tagaa u yeelaa. Ninka odayga wuxuu ku orado imika u yeedho, aniga dhinac walba ha iga fadhiista, bal waxa iga qaada aniga buuri. Yani quwa tawakul cala Allah, qofku waa inuu qalbigiisu ilaahay ku xidhnaado, ilaahay tala saarto, ilaahay magan galo, adkaarta akhristo, waxa aanu ka baqan. Waa tahay waxaan loo yaqaano markaa baasaysiga ama asaaciideysigu shirki akbarana wuu noqdaa. Goormuu shirki akbara noqonaya? Ida ictaqada anaha mustaqilaة bita'hiir, waa hadduu aamino waxyaabahan uu leey waan ka asaaciideysanayaa oo barakay keenaan, ama uu baasaysanayo uu leeyahay balaayo horkacayaan, inay iyagu awood gaara leeyihiin oo madax bannaan, annaha tanfacu aw taduru bidaatiha. Hadduu aamino waxani inuu iskii waxtar u leeyahay ama waxyeelo u leeyahay, isaguba uu keeno waxtarka iyo waxyeelada, dee markaa taasi waa shirki weyn iyo gaalnimo oo waxaasuu qofku ilaah ka dhigtay rabbi, intuu rabbi iska ilaabay. Waxtar iyo waxyeelaba ilaahay baa haya subxana wa tacala, ilahay un baana difaaci kara. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu. Nebigu muxuu odhan jiray? Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Ilah waxaad bixisay cid aad la damacdo cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaad ilaahay ow cid adigu ka qadiseed ka hor istaagtana cid albaabadiisa u furi kartaa ma jirto. Wa qowli llaahi tacaala buu u baab yahay buuhi ilaahay uu yidhi: alaa hooyaay, inamaa طaa'iruhum, waxaan loo qadaray cinda Allah, ilahay agtiisu ahaaday. Oo waxaan ku dhacay ee ay cid kale u tiirinayaane ay baasaysanayaan cid kaleo ay leeyihiin adaa noo keenay ama sabab noogu ahaa, waa wax xagga ilaahay ka yimi oo ilaahay uu qadaray. Haddaad wanaag la kulantana ilahay baa kuu qadaray, haddii dhibaato aad la kulantana ilahay baa kuu qadaray. Ciddan aad baasaysanaysaa shaqo kuma laha. Walaakina akarahum, hase yeeshee badankoodu, laa yaclamuuna, garan maayaan arrinkaas, oo qadarka ayaanay rumaysnayn ama rumaysnaanta qadarka qalbigooda ku yaraatay. Marka daa'irka halka waxaa looga jeedaa maa qudiya lahum wa kutiba calayhim, wixii loo qadaray ee ilaahay uu qoray. Waa ka ilahay subxana wa tacala hi wakula insaani alzamnaahu aa'irahu. Aa'irahu macnahedu waxay kitaabahu, qof kaste kitaabkii camalkiisa lagu qoray baanu qoorta u suraynaa, fii cunuqihi, qoortiisaan u suraynaa, ay maa qadarnaahu calayhi fahuwa mulaazimu lahu, macnuha saas. Marka daa'irka halkan shimbir loogama jeede, maxaa looga jeeda? Qadarkii baa looga jeeda. Inamaa طaa'iruhum, waxaa loo qadaray ee loo qoray, cinda Allaahi ay min cindi illah, ilahay xaggiisu ka ahaaday, oo ciddan ay baasaysanayaan shuqul kuma laha. Hadalkan ilaahay wuxuu ku yihi Fircoon iyo colkiisii. Fircoon iyo colkiisii waxay baasaysteen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii muuminiinta ee raacay. Waxaana yidhaahdeen waxaan balaayooyin iyo musiibooyin iyo dhibaatooyin ugu dhacay adiga ayaa sabab u ah. Waa wax aada u layaab badan dadka saalixiinta ee towxiidka ilaahay ku baaqaya iyo iimaanka iyo ilaahay in laga baqo, dadka diinta udhigaya, wanaagga faraya, xumaanta ka reebaya, in la yidhaahdo inta la baasaysto balaayada iyo abaarta iyo cudurada iyo waxaan sicir bararkiiyo idinkaa noo sababay. Dadkeena qaar baa sidaas sameeya, soo ma ogdin? Idhahdo intay wadaadadan yaryar yimaadeen baa abaaraha iyo xanuunada iyo sicir bararka iyo nolosha adag baanu aragnay. Waa arrin ay ka dhaxleen dadka sidaa li Fircoon iyo colkiisii. Waa hadalku Fircoon ku yidhi iyo colkiisii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii rumeeyey. Marka ilaahay subxana wa tacaala abطل allahu ictiqaadahum, caqiidada noocaas ay aaminsanaayeen ayuu buriyey. Waradda alamra ilaa qadari wa qadaa'ihi. Waxaanuu ilaahay tilmaamay waxaan ku dhacay oo dhan khayr iyo shar inuu yahay wax ilaahay u qadaray oo ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray, ee aanu ahayn ciddan ay baasaysanaysaa ay baasaysanayaan waxay keeneen. Ibnu Cabaas wuxuu yihi ina aladii asaabahu min Allah, ayadda macnaheed waa sidaa, war waxaan idinku dhacay Xagga Ilaahay buu ka yimi oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala idin qadaray. Marka aayaddani caqiidadii Fircoon iyo colkiisu ay aaminsanaayeen oo ah dadka in la baasaysto, la dhaa balaayada idinkaa noo sababay oo joogistiinaaba sabab u ah, inay caqiido baatila tahay buu Ilaahay tilmaamay. Arrintaasina ay ka dhalatay iimaan la-aan aanu qofku qadarka rumaysnayn ama rumaysnaantii qadarka oo daciiftay ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Wa qowlihi buu baabiya Ilaahay uu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen طaa'irukum macakum ay qadarukum mulaazimu lakum, qadarkiinu oo wixii laydin qadaray ahi waa wax idinla socda oo marnaba aan idinka fuqahayn oon idinka hadhahayn. Marka macnuhu waa maxay? Waxay tani jawaab u ahayd, waa suuratu Yaasiin, ahlulqarya dadkii tuulada deganaa magaalada markay ku yidhaahdeen rusushii Ilaahay u diray innaa tatayarnaa bikum, waanu idin baasaysanay oo balaayaad sabab u noqoteen, ayuu Ilaahay uu ku radiyey, ayay ku radiyeen ambiyadii iyo dadkii wanaagsanaa. Qaaluu طaa'irukum macakum, waxaan idinku dhacay qadarkiinani waa mid aan idinka hadhahayn oo waxaan idinku dhacay waa wax Ilaahay idin qadaray oo mulaazim idin ah. Wixii share idinku dhacayna idinka ayaa sabab u ah. Ibnu Baas wuxuu dhaha ayadda macnaheed waxa weeye xadukum wamaa naabakum min sharin macakum, waxaanaad la kulanteen iyo waxaan idinla soo darsay waxaa sabab u ah shar idinku aad samayseen bisababi afcaalikum wa kufrikum mukhaalafatikum linnaasixiin, ficiladiina xunxun, gaalnimadiina, khilaafkaad khilaafteen dadkii wanaagga idiin sheegayey, taasaa sababa. Laysa huwa min ajlina, annagu haddaanay ambiyadii dadkii wanaagsanayn daraaddayo waxaan umu iman, walaa bisababina bal huwa bibagyikum wa cudwaanikum, xadgudubkiina iyo gardaradiina waxaan sababay. Marka macnuhu waxa wey horta waxaan idinku dhacay qadar Ilaahay buu ku yimi, sababtiisuna waa maxay? Waa khaladkii iyo gefkii idinku aad gasheen ee maaha dadka wanaagsan waxay sababeen. Marka aayaddana aayaddii horey la midto waxay tilmaantay dadka waxa ku dhacay oo dham inuu qadar Ilahay horta ku yimi. Qofka markaa wax Ilaahay u qadaray oo ku dhacay cid kale u tiirinaya, bahal u tiirinaya ama wakti u tiirinaya ama qof u tiirinaya, qofkaasi qadarkaanu rumaysnayn ama rumaysnaantiisa qadarka ayaa liidata. Hadduu rumaysnaan lahaa saasi ma aanay dhacdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ambiyadii طaa'irukum waxaanaad baasaysanaysaa macakum ay minkum xaggiinu ka ado idinkaa sabab u ah, waa qadar Ilaahay laakiin ficilkiinii xumaabaa sabab u ah. Labada aayadoodba markaa waxay culimadu u daliishadeen waxaa loo yaqaano baasaysigu inuu yahay xaaraan, waayo dadkii sameeyey buu Ilaahay ku dhaleeciyey, wadama allahu lmutatayiriin, kuwii wax baasaystay buu Ilaahay dhaleeciyey. Wa kulu maa dama allahu faacilahu fahuwa muxaramun, wax kastoo Ilaahay qofka sameeye u dhaleeciyeyna waa wax xaaraana oo aan banaanayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi laa cadwa, xanuun iskii isaga tallaaba ma jiro, isagu iska socdo oo qof intuu ka tallaabo qof kale u tallaabaya ama xayawaan intuu ka tallaabo mid kale u tallaabaya. Xanuunku isagu isma wade, Ilaahay baa wada. Qofku Ilaahay u qadaro ayuunbaa uu ku dhacaya. Si kasta oo dadka xanuunsanaya aad u dhex gasho, haddaanu Ilaahay kuu qadarin xanuunkaa inaad qaaddo, dhexgalkaasi xanuunku qaadsiin maayo. Si kasta oo xoolo xanuunsanaya loogu daro kuwo bed qaba oo caafimaad qaba, haddaanu Ilaahay qadarin oonu xukumin xoolahaas inay xanuunka qaadaan, xanuunkaa ka qaadi maayaan. Walaa tiyarata, baasaysi ay shareecadu ogoshahayna ma jiro. Baasaysigu waa jiraayo dad baa dee sameeya, laakiin sharcinimadiisaa la diidaya. Waxaa kaloo la diidaya waxaa la baasaysanayaa inuu raad leeyahay. Waxaa la baasaysanaya wax raada male, isla markaa shareecadu waxay ogoshahayna maaha.
Walaa haamata, haamana ma jirto. Haamada waxaa lagu macneeyey shimbir ay markaa baasaysan jireen oo tan dee guumaysta la yidhaahdo albuma, oo haddii qofka ay gurigiisa kusoo istaagto khalaas inay geeri sheegaysaabay markaa aaminsanaayeen ama ay sabab u tahay. Taasina ma jirto. Waxa kaloo la yidhi haamada waxaa looga jeeda, waxay aaminsanaayeen qofku markuu dhinto in lafihiisii ruuxdiisiina waa la yidhi inay isu rogeyso shimbirtaa haamada la idhaahdo, deetana ay duulayso. Culimada badankoodna saasay ku fasireen, taasi wax jira maaha. Qof markaa ruuxdiisa ama lafihiisi ay shimbir noqonayaan ma jiro. Walaa safara, safar wax la yidhaahdaana ma jirto. Safar laba macnaa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray xanuun dadka markaa caloosha kaga dhaca oo qofka midabkiisii hurdi ka dhiga. Mutarif iyo Ibn Wahab iyo Abu Cubayd iyo Thawri iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Imaam Nawawi saasay yidhahdeen. Marka macnaheedu waa maxay? Dee xanuunkaasi waa jiraayo, waa xanuun dadka ku dhacee. Macnaheedu waa maxay? Iskii isagama gudbo. Waxay noqonaysaa laa cadwaadii caamka ayda xanuunado dhan ku saabsanayd in haddana laga daba sheego la daba dhigay xanuun xanuunada ka mida oo caloosha ku dhaco dadka midabkooda bedela, oo la leeyahay xanuunkaasi iskii inuu isaga gudbaa ma jirto. Qofkii Ilaahay u qadaray unbuu ku dhacayaa, amarka Ilahay buu ku socdaa. Waxaa kaloo la yihi walaa safara. Safar waxaa looga jeedaa bishan safar la dhaa ee la yaqaan, oo bishaasi ma jirta macnaheedu maaha, bishu dee waa bil jirta, laakiin macnaheedu waa maxay? Laa ta'hiira laha fii khayrin walaa sharin, khayr iyo shartoona raad kuma laha bishaasi. Waa bil bilaha Ilaahay ka mida, dhexdeedana maxaa dhacaya? Un wixii Ilaahay uu ku qadaray. Qofku Ilaahay khayr u qadaray khayrkaasuu safar la kulmaya, qofka Ilaahay shar uu qadarayna sharkaasuu la kulmaya. Taasina waaqaca way ka muuqataa. Oo bisha safar la yidhaahdo dadka oo dhami ma shar iyo dhibaatun bay la kulmaan? Maya. Ma khayr bay la wada kulmaan? Maya. Mid waliba muxuu la kulmaa? Wixii Ilaahay u qadaray. Waa wakti wixii Ilaahay dhexdiisa inuu dhaco uu qadaray ayuunbaa dhexdiisa dhacaya. Wixii qofku uu isagu sabab u noqda ee Ilaahay u qadaray baa dhacaya. Haddii khayr Ilaahay uu kuu qadaro sabab aad u noqoto kaasaad la kulmi. Haddaad adigu shar samaysana dee abaalmarintiisi bisha safar iyo bilaa kaleba dhexdooda inaad heshaa wax dhici kara. Laakiin safar waxay la gaar tahay oo raad gooniyo ay leedahay oo khayr xagga khayrka ama xagga sharka ahi ma jirto weeyaan xadiidka macnihiisu. Waayo bisha safar waxay aaminsanaayeen inay tahay shahru laafaat. Ilaa imikana soo dadkeena qaar ma aaminsana safar lama safra iyo lama guursaday, waxa waa kuwa shuba oo maxaa dhacaya? Dhibaato, musiibo, khayr la-aan, baraka la-aan. Wuxuu Ilahay qadaray unbaa dhacaya khayr iyo shar. Wax safar iyadu ay wadataa oo ay la gaar tahay ma jiro sheekhow. Culimo badan baa sidan dambe xadiida ku fasiray, Ibnu Rajab baa ka mid a, Sheekh Ibnu Cuthaymiinna saas ayuu doortay. Marka caqiidada safar dadku ay ka aaminsan yihin mid jirta maaha weeyaan macnaheedu. Akhrajaahu Bukhaariya Muslim baa wariyey. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu siyaadiyey walaa nawa. Annaw waa waaxid alanwaa, waa manaazil alqamar, waa meelaha 28-ka god ee dayaxu uu fadhiisto weeye, oo sanadkii ayuu 28-ka god fadhiistaa, mid walbana xidig bay markaa isu dhowaadaan. Marka macnuhu waxa weeyaan xidig soo bixistiisa ama dhicistiisu khayr ama shar ay keenaysaa ma jirto ama ay sabab u tahay. Dayaxu god uu fadhiistayoo khayr la gaara ama shar la gaari ma jiro. Dayaxu waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mida, wuu soconayaa, marba wuxuu degayaa halka Ilaahay subxana watacaala uu u qadaray, amarka Ilaahay buu ku socdaa. Khayrna ma keeno, sharna isagu ma keeno. Khayrna sabab ma noqdo, sharna sabab ma noqdo isagu. Marka in la yidhaahdo dayaxa iyo xidigaha iyo waxaasaa soo bixistiisa iyo dhicistiisa iyo god hebel buu fadhiyey baa khayr sabab ama shar sababo ah, taasi ma jirta buu leyay nebigu alayh isalatu wasalaam. Walaa guulana ma jiro. Guulku waa jamcu guula oo waa ashayaaiin. Shayaadiinta dadkaa dee qalbigoodu uu daciifka iyo caqiidadu ay liidato, shirkigu uu bisleeye uu baabiiyey, Ayay meelaha isu taagi jireenoo midabo gaara intay isu yeelaan iyo muuqaalo laga baqdo, markaasay argagixin jireen. Marka dee waa jirtaa, shayaadiintu waa jiraan, inay waxaa sameeyaanna waa jirtaa, laakiin inay caqiide xun sabab u noqoto maaha. Qofku shayaadiinta uu ka baqo ama inay wax yeeli karaan uu aamino oo iyagii dabeetana uu magan galo ama iyagii wax u gowraco. Waa sida dadkeenu ay sameeyaan. Waxaan cuudiska la idhahdo macnihiisu waa maxay? Waa shayaadiin baa la laaluushaya. Maxaa lagu laaluushaya? Shirki, in wax loo gowraco. Markaasay shayaadiintii kibir ka sii qaadayaan. Anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa. Marka shayaadiin iyagu awood u leh inay khayr kuu keenaan ama shar Ilaahay kuu qadaray inay kaa difaacaan ma jirto. Waa khalqi adiga kula mid a. Weliba Ilaahay wuxuu yihi, wuxuu sheegay inay inaga naga sii daciifsan yihiin. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Ka dumarkana Ilaahay muxuu yihi? Nabigu alayh salatu salam wuxu uhi: ina kayda kuna cadiim. Xadhig maleegiinu aad buu u weye dumarow. Kii shaydaankana Ilaahay muxuu yihi? Waa daciif. Bal qul ucudu birabbi nnaas un akri adigu, min shari lwaswaasi alkhannaas. Waswaaskiisu wuu badan yahay shaydaanka, haddana waa khannaas, yaana waa mid dhuumasho ogoo baxsasho og, markiiba baxsado carara. Haddaad adigu Ilaahay ku xidhmi weydood caqiidada tawxiidkaaga xoojin weydo, ood Ilaahay magan geli weydo, ood Ilaahay xusi weydo, haye, boos buu kaa samaysanayaa, wasaawis buu kugu furaya, qalbigaagu daciifanaya, uu ku raranaya, allaal wuxuu doonu kugu fushanaya. Haddaad tawxiidka xoojisatood Ilaahay ku xidhantood Ilaahay magan gashana, wuu baqanaya, uu cararaya. Aadaanka nabigu alayh salatu wasalaam muxuu yihi? Marka la eedaamo shaydaanku wuu cararaa isagoo dabada naqas ka sii daynaya, dhuuso isagoo isdaba dhigaya ayuu taw yidhaahdaa. Xagguu gaadhaa? Meel Madiine u jirtay 36 mayl aadaanku intaa ka cararaya. Taasi maxay tusinaysaa? Liidashadiisa iyo daciifnimadiisa. Walahuma waxaa u sugan Bukhaariyo Muslim can Anasin ay ka wariyeen, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laa cadwa, xanuun iskii isaga gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, wax dadku ay baasaystaan oo raad lihina ma jiro. Wayucjibunii, waxa i cajab gelinaya, alfa'lu, waxa wanaagsan ee la maqlo ee qofka rajo geliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama alfa'lu, fa'ligu waa maxay? Qaala wuxu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam: alkalimatu, waa kelmadda, alayibatu ee wanaagsan, waa kelmadda wanaagsan. Marka xadiidka Anas daliilka afraada xadiidkii hore ayuunbuu la mid yahay, alcadwa waiyara ayuu diiday, lakin muxuu soo kordhiyey? Waxaa loo yaqaano alfalu, inuu nebigu alayh isalaatu wasalaam uu jeclaa, waxaa loo yaqaano alfal. Xadiidka dambena waa ku jiraa faligu. Faligana wax kale maahee, waa qofku inuu wax wanaagsan maqlo oo uu ku farxo oo rajo geliya. Waanaynu sheegi doonaa waxay ku kala duwan yihiin diyarada oo baasaysigaa iyo faligu. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday bisanadin uu ku wariyey saxiixin can Cuqbata bni Caamirin. Cuqba maaha, waa Curwa, markaas waa kalad, waa Curwa bni Caamir weeye, laa Cuqbata bni Caamir. Curwana waa taabici, saxaabi maaha. Qaala wuxu uhi: dukirat, waa la sheegay, aiyaratu, baasaysigaa lagu sheegay, cinda rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay meeluu joogay. Faqaala wuxu uhi nebigu: axsanuhaa, waxa u wanaagsani, teeda u wanaagsani, alfa'lu weeye, waa qofku hadal wanaagsan inuu maqlo oo faraxti geliye oo rajo geliye. Walaa taruddu, ma celiso, diyaradu oo baasaysiga, musliman, qof muslima, dantiisii iyo hawshiisii kama hor istaagto. Wuxuu maqlay ama uu arkay ama uu ogaaday, qofka muslimkaa ma celiyo. Faida ra'aa, hadduu arko, axadukum midkiin maa yakrahu, wuxuu naco, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma ya Allahu laa ya'ti, ma keeno, bilxasanaati, wanaagyada, ilaa anta, adiga mooyaane. Bahal iyo qof iyo wakti iyo wax wanaag keenaa ma jiro. Yaa keena? Allahu subxana wa tacala. Wama bikum min nicmati famin Allah.
Walaa yadfacu, ma riixo, ma difaaco asayi'aati xumaanaha ilaa anta, adiga mooyaane. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Walaa xawla, xaalad iska bedel iyo walaa quwata, awood arrinkaa loo yeeshaana ma jiro ilaa bika, kaalmadaada in arrinkaasi uu ku xaasilo mooyaane. Qofku xaalad kama guuri karo, mid kale uma wareegi karo, awoodna taa uma laha ilaahay ugu kaalmeeye mooyaane. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa weeye, waayo waa mursal oo Curwa ibnu Caamir waa taabici. Walihada xadiidka waxaa daciifiye Ibnu Abi Xaatim iyo Mundiri iyo Abu Axmed Alcaskari iyo Bayhaqi iyo Abu Musa Almadini iyo Cabdiraxman ibn Xasan, lianna Curwa taabiciyun fahuwa mursal. Ta kale Xabiib ibn Abi Thaabit baa sanadkiisa ku jira, waa kathiiru lirsaal watadliisa wamudalisa canna waa ku wariyey. Marka xadiidkan waa daciif, xadiid nabiga alayh salatu salaam ka sugnaaday maaha. Laakiin halka uu baabka ka khuseeya waa halkee? Walaa taruddu musliman. Baasaysiga waxaa la yidhaahdaa muslim hawshiisa kama celi, macnaa qofka diintiisu dhammaystiran tahay ee si dhaba Ilaahay ugu hogaansamay baasaysiya waxaa ma aamino, qalbigiisuna kuma xidhmo oo howlihiisa iyo danihiisa kama hor istaagto oo wax raada kuma yeelato. Qofka markaa baasaysigu uu raad ku yeesho ee howlihiis iyo danihiisii uu ka joojiyo waa qof ay diintiisa nuqsaani ku jirto. Ficil kasta oo qofku ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyo oo diintiisa wuxu dhimayo oo nuqsaaminayana waa xaaraan. Kulu ficlin ikhtiyaariyin oo yunqisu diin alcabdi fahuwa muxaramun. Kulu ficlin ikhtiyaariyin yunqisu diin alcabdi fahuwa muxaram. Ficil kastoo qofku doorashadiisa uu ku sameeyo, isagu uu doorto, oo diintiisana nuqsaaminaya, islaamnimadiisii, iimaankiisii, waa ficil xaaraana. Marka waxaan loo yaqaano tiyara, qofka ay ku dhacdo baasaysigaasi qofka diintiisu nuqsaamiya, taasina xaaraannimadeeda ayay daliil u tahay. Axsanuha alfaalu. Alfaalu xadiidkii horena waa kii ku yimi. Alfa'lu iyo aiyaratu way kala duwan yihin. Diyaradu sidaynu sheegnay waa waxa qofku uu maqlayo ama uu arkayo ama uu ogaanayo ee uu qasdinayo ee kalifaya hawl inuu ku dhaqaaqo, waa waxa qofka dhaqaajinayaba. Erey buu maqlaya, ereygaasaa ku dhaqaajinaya guur. Ereygaasi wuxuu aaminsan yahay haddii ereygaa uu maqlo guurkiisu inuu barakoobayo. Ganacsi buu ku dhaqaajinaya, guri dhisasha ayuu ku dhaqaajinaya, ama waxbuu arkaya waxaasaa dhaqaajinaya, ama wakti buu ogaanaya, wuxuu ohanaya bishani waa bileeblaayo, wixii la qabtaa wuu barakoobaa, tana taasaa dhaqaajinaysa. Ama ixjaam waa wixii qofka ku samaynaya ee ka joojinaya hawshii iyo dantiisii, guurkiisii, ganacsigiisii, guuritaankiisii iyo geedigiisii waxa ka joojinaya, taasaa diyaro la idhahdaa. Baasaysi iyo asaacidaysi nusuustuna ay diiday. Alfaalu isagu wuu ka duwan yahay. Alfaaligu inta badan hadalku galaa, waa inuu qofku maqlo erey wanaagsan, deetana ereygaa wanaagsani uu rajo geliyo oo qalbigiisana uu farxad geliyo, taasaa fa'li la yidhahdaa. Waa sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu heshiiska la gelayay kufaaru Quraysh, sulxigii Sulxulxudaybiya la odhan jiray, waxay soo direen nin la odhan jiray Suhayl ibnu Camrin. Suhayl waa sahal oo la yareeyey. Sahalla dee macnihiisa waad garanaysaan, waa wax magac fududaan ka turjumaya arrinkii inuu fududaaday. Marka markuu ninkaasi u yimi magiciisa Suhayl la yidhaahdo, nebigu saxaabadii wuxuu ku uhi sahula amrukum, manaa nin Suhayl la yidhahdo baa lasoo dirayo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arrinkiinu inuu fududaado. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba fa'liga oo hadalka wanaagsan qofku uu maqlayo ee ka farxinaya rajo gelinaya iyo tatayurka oo baasaysiga ah? Waxay ku kala duwan yihiin marka koobaad, tatayurku waa suu danin billaah, waa qofku ilahay buu mala xun ka malaysanaya, xayawaan buu arkayaa, markaasa waxa uu Ilaahay ka malaysanaya inay balaaya ku dhacayso iyo khasaare iyo dhibaato. Qof buu arkaya, waktigan uu ku jiru ogaanaya inuu yahay tusaale ahaan say Soomaalidu idhaa 4 bil u dambaysa, markaasuu balaayo xagga Ilahay ka sugaya. Waa mala xunoo qofku Ilahay subxana wa tacala uu ka malaysanayo. Alfa'lu lxasanna waa xusnu danin billaah, waa qofkii hadal fiican buu maqlaya, kelmad wanaagsan, deetana rajadiisa xoogoobaysa oo wuu farxaya, wax wanaagsan buu xagga Ilahay ka malaysanaya.
Ka labadu way kala duwan yihin. Mid waxaa ku jira mala xun oo qofku ilahay uu ka malaysanayo, rajo xumaan. Midna maxaa ku jira? Rajo wanaag iyo wax wanaagsan ilahay inuu ka malaysto. Waa ta labaade, atatayur fiihi tacaluq bigayr illah. Baasaysiga waxaa ku jira qofkii oo qalbigiisu uu ku xidhmayo cid aan ilaahay ahayn. Waa kan dee in waxaasi uu khayr sabab u yahay ama inuu shar sabab u yahay buu aaminaya. Alfa'l xasanna maxaa ku jira? Waxaa ku jira tacaluq biاllah wa tawakulu cala allah. Qofkii rajadu xagga ilahay ka qaba weynaanayso, qalbigiisi baa ilahay ku xidhmaaya oo ilahay buu subxana wa tacaala tala saaranaya. Kelmaddaa wanaagsan ee uu maqlay waxay u soo kordhinaysaa ma jirto inuu farxa mooyaane. Waxaa loo yaqaano aiyara, sidaynu hore u sheegnay, taxmilu cala aliqdaami aw alixjaab. Qofka waxay ku kaliftaa hawl inuu ku dhaqaaqa, iyadaaba riixaysaba, ama hawl uu damacsanaa inuu dib uga istaago. Ama alfa'l xasan midna ma kalifo, iqdaam iyo ixjaam midnaba. Laakiin waxa quru keena waa maxay? Suruur iyo inshiraaxu sadri, farxad iyo qofka oo rajadiisu ay xoogeysato ayuu keenaa. Haddaba waxay culimadu isweydiiyaan, alfa'lu xasan ma nooc diyarada ka midaba oo laga soo reebayoo xukumkiisii mid ka duwan la siiyey? Culimada qaarkood sidaasay yidhah, sida Ibn Alqayim kama fi Miftaaxi Daari Sacaada iyo Ibnu Xajar kama fi Fatxi Ilbaari. Culimada qaarna waxay dhahdeen maya, ka mid maaha, alfa'lu lxasan laysa min aiyara, diyarada ka mid maaha. Lakin xadiidkan hadduu ansixi laha, daahirkiisa wuxuu tusin laha inuu diyarada ka mid yahay, laakiin nooc banaan uu yahay, shareecadu markaa ay ammaanto ay ogolaatay. Wa can ibni Mascuudi marfuucan: aiyaratu baasaysigu shirkun weeye, aiyaratu baasaysigu shirkun weeye, shirkun ee asgaru, shirki yar. Shirki akbarana goormay noqonaysaa? Hadduu aamino waxaanu baasaysanaya laftiisu inuu khayrka keenayo ama sharka. Wamaa minaa naga mid maaha axadun qof midna naga mid maaha, ilaa hadduu naga mid yahayna yakhturu dalika bibaali, arrinkaasi qalbigiisa uu ku soo dhacaa. Bimacnaa wixii markuu noqdo wax caan baxay oo dadka dhexooda ka caan baxay, wax la baasaystay inuu yahay, qofkii qalbigiisa waxbaa ku soo duulaya. Walaakin Allah, hase yeeshee Ilaahay, yudhibuhu, qofka muuminkaa qalbigiisa waa ka tegsiiyaa waxaa, bitawakuli buu kaga tegsiiya, tala saaradku ilahay tala saarto. Rawahu Abu Daawuuda wtirmidiy wasaxahu wajacala akhirahu min qowli Ibn Mascuud. Intan dambe xadiidka wamaa mina ila walakin allaha yudhibu bitawakul hadalkii nebiga maaha, waa mudraj, waa hadalkii Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, waa mudraj min kalaami Cabdillahi bni Mascuud. Marka xadiidkanna wuxuu diyaradii ku sheegay shirki, weliba uu ku celceliyey, watakraaru litaakiid, ku celcelintuna waa adkeyn la adkeynayo. Oo maxay shirki u noqotay? Lima fiiha min atacaluq bigayr illah, qofka qalbigiisa wuxuu ku xidhmayaa cid aan ilaahay ahayn, waana shirki asqara markay arrintu sababun taagan tahay. Lakiin hadduu aamino shaygani alladii yatatayaru bihi inuu isaga laftiisu la madax bannaan yahay khayrka keenistiisa iyo sharka keenistiisa, taasi waa shirki akbara oo diinta lagaga baxayo. Wa can ibni Mascuudi waliaxmeda waxaa usugnaaday min xadiidi ibni Camrin: man radatu, qofka ay celiso aiyaratu baasaysigu can xaajati dantiisi, faqad ashraka, wuxuu ogaaday bishan inay rajalihii ka mid tahay, markaasuu baasaystay, geedi buu damacsanaa, geedigii buu arrinka awgii uga istaagay, faqad ashraka, shirki buu sameeyey qofkaasi. Waayo bil aan khayr iyo shartoona aan hayn ayuu qalbigiisu ku xidhmo, uu mooday inay shar keenayso ama ay sababayso. Qaaluu waxay yidhahdeen: famaa kafaaratu dalika, arrinkaa maxaa lagu dhaafaa, dembigaa maxaa lagu dhaafaya? Qaala wuxu uhi an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahuma ay yaa Allahu, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayruka, khayrkaad aduu keenta mooyaane, walaa tayra, shimbir ma jiro, ilaa tayruka, shimbirkaaga mooyaane. Oo shimbirahaas Ilaah adigaa le, adaa maamula, waa khalqigaagi, khayr iyo shartoona iyaguma laha. Walaa ilaaha hayruka, mid cibaado xaqu lima jiro Ilaahayow adiga mooyaane. Marka xadiidkan Cabdillaahi ibn Camr ibn Alcaas nabiga alayh isalatu wasalaam ka wariyey.
Xadiidkii Cabdillahi bin Mascuud bay isku macno yihiin. Waxaanuu tilmaamay baasaysigu inuu shirki yahay, fii tasriix biana tiirata shirkun. Marka mar haddii shirki ay tahay waa xaaraan. Shirkina udaa horta baasaysiga, laakiin marna asqar bay noqotaa, marna akbar. Haddii sababun uu aaminsay waa shirki asqar. Hadduu aaminsay anahaa tastaqilu biاta'hiir wa ta'ti binafsiha bilkhayri aw ishar, shirki akbar. Wala waxaa u sugan Imaamu Axmed min xadiid Alfadl bn Cabaas inuu nebigu yihi: inama aiyaratu, baasaysigu, maa shaygii weeyaan amdaaka ku socodsiiya, waxaad doonaysa inaad ku dhaqaaqdo keena, aw raddaka, ama dantaadii xaajadaadii kaa celiya. Marka xadiidkanina waa xadiid daciifa. Marka xadiidka lagu noqdo waa xadiid dheere, waxaa ka dhex muuqata nebigu hadalkan inuu u yidhi min baabi dami iyara, dhaleecayn uu dhaleecaynayo baasaysiga awgeed inuu yidhi. Kulu maa damahu rasuulu llahi min qowli aw ficli aw ictiqaadi fahuwa muxaramun. Wax kastoo rasuulku uu dhaleeceeyey oo hadala ama ficila amaba se caqiide ah qalbiga lagu gunto waa xaaraan. Waxaa loo yaqaano baasaysiga waxaa xumaan ugu filan inuu yahay dhaqamadii xumxumaa ay lahaayeen ahlu ljaahiliya, qowmu Fircoon iyo qowmu Saalix iyo asxaabu lqarya iyo kuwii rususha Ilahay u soo diray, kuwaasuu Ilahay subxana wa tacala uu ka sheegay. Wa fiihi masaa'il. Alula atanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey calaa qowlihi alaa inamaa طaa'irum cinda Allah maca qowlihi طaa'irukum macakum. Marka labada aayadba qadarkay ka hadlayaan. Wainamaa طaa'iruhum waxaa loo qadaray ee loo qoray cinda Allah, ilahay xaggiisu ka ahaaday. طaa'irukum macakumna waxaan idinku dhacay shar ficilkiina xunbaa sabab u ah. Marka labada aayadood miyay iska hor imanayaan? Oo midi waxay leedahay waxaan idinku dhacay Ilahay baa qadaray, midna waxay leedahay ficilkiina sabab u ah. Maya, iskama hor imanayaan. Oo aayadi waxay aayadda hore waxay tilmaamaysaa ana almuqadira lihada shay huwa Allah. Khayr iyo shar wixii kugu dhacaba yaa qadaro, qoray oo xukumay? Ilahay subxana wa tacaala. Aayadda labaadna qadarkii ma diidanee sababtay ka hadlaysaa, oo Ilaahay hadduu shar kuu qadaro, xumaan adigu aada samaysay oo Ilaahay u ogaa inaad samayn doontaa sabab u ah. Waadix taas. Maha macnaheedu inuu Ilaahay sharka iskaga kaa xukumay un. Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Xumaan ah Ilaahay uu sii ogaa inaad samayn doonto ayaa sharka kugu dhaca sabab u ah. Sabab kalena uu yeelan karaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatada Ilahay uu kuu qadaray xikmadda Ilahay uu ka leeyay inay tahay in lagugu dembi dhaafo. Marka khayr baabu dee sharki kuu noqonaya xaggaa marka laga eego, ama in derajo kor lagugu qaado, sida xanuunadii oo kale iyo nebigu calayh isalatu wasalaam uu ka sheegay. Athaaniyatu nafyu lcadwa, diidmada la diiday xanuun iskii isaga gudba, nebigu uri laa cadwa. Athaalithatu nafyu tiyara, waxaa la baasaysanayaa inuu raad leeyahay oo khayr ama shar uu keeno, diidmada la diiday. Alraabicatu nafyu lhaama, shimbirtaa la idhaahdo guumaystu inay khayr ogtay ama shar ama inay sababto ama inay keento, diidmada la diiday. Alkhaamisatu nafyu safar, diidmada la diiday bisha safar inay khayr ama shar sababto ama ay keento. Asaadisatu ana alfa'la, hadalka wanaagsan ee qofka muslimka faraxtigeliya, laysa min dalika, ka mid maaha baasaysiga, bal mustaxabun, waa mid wanaagsanba isagu. Asaabicatu tafsiiru lfal, fasirista la fasiray faliga. Muxuu nebigu ku fasiray? Hadalka wanaagsane qofka muslimkii uu maqlo ee uu ku farxo. Athaaminatu ana alwaaqica, waxaa ku dhaca fi lqalbi, qofka qalbigiisa waxaa ku soo duula min dalika, xaalo uu ka mid yahay baasaysiga, maca karaahatihi, isagoo qofku dhibsanaya, laa yaduru, dhibi maayo, bal yudhibu llahu, Ilahay baa ka tegsiiye qofkoo kaga tegsiye bitawakuli, inuu Ilaahay tala saarto, Ilahay subxana wa tacaala uu kaalmo weydiisto. Markaa la soco, waxa xumi hadduu qalbigaaga ku soo dhaco oo aanad ku hadal oo aanad go'aansan oo aanad samayn, ku dhibi maayo kaas, wax dembina lagaaga qori maayo. Waxaad aragtay waxay dadku baasaystaan, ama waad maqashay ama waad ogaatay, arrintaasi qalbigaagay dareen gelisay adoo baasaysigana neceb oo karaahiyeysanaya, may sababin hawl inaad ka istaagtay aad doonaysa inaad samayso.
Ama inaad ku dhaqaaqdo oo aad arrinkaa awgii ugu dhiirato. Waa mujarad wax qalbigaa ku soo dhacay oo aad iska difaacday, ad iska fogeysay ood Ilaahay tala saaratay, ku dhibi mayso taasi. Saasoo kale qalbigaa waxaa ku soo dhacday xumaan inaad samayso, maad go'aansan, kumaad hadal, maad samayn, inuu arrinkaasi qalbigaa ku soo dhacay waxba ku yeeli mayso. Alcawaarid alqalbiya laa yulaamu biha alcabdu, waxyaabaha qalbiga ku soo dhace ku soo duula adoonka lagu canaan maayo, laguna ciqaabi maayo. Baab alkhataraat walwasaawis waa maftuux, shaydaanku waxyaaba badan buu qalbigaa ku soo tuuraya. Mar haddaanad go'aansan oo casmi aanad u bedelin, mar haddaanad ku hadal, mar haddaanad samayn, ceeb iyo canaantoona kuma lihid, laakiin waa inaad muqaawamayso, aad ka hor tagto. Oo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: in Allaha tajaawaza lii can ummati ma xadatat bihi anfusuha ma lam tatakalam aw tacmal. Bukhaari iyo culimo kale waa wariyeen. Ilaahay ummadayda wuxuu iiga dhaafay wixii naftoodu ay ku sheekaysato, shaydaanku uu ku waswaasiyey qalbiga ku soo duula. Inta aanu qofku wixii camal u rogin qalbi ama camal xubno ama aanu ku hadal. Mar haddaad ku hadasho khalaas, wixii samaysayba. Haddaad camal ahaan u rogtood ku dhaqaaqdana samaysa, lakiin inta ka horeysa lagu qabsan maayo. Ataasicatu dikru maa shaygii sheegistiisa yaquulu odhanayo man wajadahu, qofka baasaysigii waxaasi qalbigiisa ay ku soo duulaan, ducada uu akhrisanayo xadiida ku xusan. Alcaashiratu atasriixu, caddaynta la caddeeyey biana iyarata baasaysigu shirkun, shirki inuu yihi. Alxadiyata cashra tafsiiru iyara, fasirista la fasiray baasaysigii iyaradii almadmuumati ee ahayd mid la dhaleeceeyey. Marka almadmuuma markuu leeyahay waa sifa kaashifa oo baasaysi oo dhan baa madmuuma, mid dhaleecaysana. Oo maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray maa amdaaka aw raddaka, maa xamalaka cala aliqdaami aw cala alixjaam. Waa wixii aada maqasho, aada aragto, aada ogaato ee sababa arrin inaad ku dhaqaaqdo ama inaad dib uga istaagto. Taasaa diyarada xun ah. Baabun baabu maa shaygii u baabay jaa ku soo aroray fi tanjiim, xidigiska. Atanjiim waa annadaru fi nujuum, xidiga eegista. Markaa dheh baabu maa shaygii u baabay jaa ku soo arooray fi tanjiimi, xidiga eegista. Marka tanjiim waa maxay? Waa annadaru ila nujuum. Annujuumna waxaana inagu xidigaa u naqaano oo qura loogama jeede, waxaa looga jeeda alkawaakib asaa'ira, waxyaabaha cirka maro oo dhan, dayixii, qoraxdii, xidigihii, wuxuba way soo gelayaan. Marka annadaru fi nujuumi waa laba nooc. Annadaru ilayha litasyiir, waa in xidigihii loo eego si markaa loogu garto, tusaaleaan jihooyinkii, xilliyadii si loogu garto, si waxa weeyaan waktigii tusaaleahaan idaawanka lagu darayey, waxyaabaa noo waktigii beerta la zarcayey, waxyaabaa noocaasa si loogu ogaado in loo eego. Taasi waa jaa-iso, iyadu way bannaan tahay. Ilahi ba wahuwa aladi jacala lakum nujuuma litahtaduu biha fi dulumaati albari walbaxr. Ilahay waa ka idiin abuuray xidigaha samada si aad ugu garataan jihooyinka iyo waktiyada dee madowga ee beri aad joogtaan ama bad. Qaala tacaala wacalaamaati wabinajmi hum yahtaduun. Calaamado Ilaahay uu adduunyadan ku abuuray iyo xidigaha ayay ku hanuunaan oo dhinacay u socdaan iyo waktiga iyo waxyaabaha ay ku gartaan buuri Ilaahay. Markaa taa in loo eegaa wax dhiba ma leh, waktiyadii cibaadadoo kale, waktiyadii salaada oo kale, saacadihii habeenka oo kale, waktigii beerta la zarci lahaa in lagu garto, waktigii waxa weeyaan idaawanka lagu dari lahaa, waktigii roobka Ilaahay xaggiisa looga bartay, la dhaa waa kaa xidig hebel soo baxay, maaha roob buu keenaya ama roob buu sababu yahay, ee waxaa la odhanaya waktigii xilli roobaadkiibaa ayaynu gaadhnay, xilligii Ilahay roobka aynuga baranay. Taas iyadu dhibaato ma laha, waa cilmi faa'iide le kaasi. Sababta labaad xidigaha loo eega waa litaiir, waa in loo eego xidigaha si markaa raad loogu yeelayo oo la aaminsan yahay xidigaa soo bixistiisu inay shar keenayso ama ay sababayso, dhicistiisu inay shar keenayso ama ay sababayso, Ama waxaa loo eegayaa tusaale ahaan lilistidlaali biha cala algeyb, geybkaa loo deliishanaya. Waxa odhaa xidigaasi mar haddii dayixu godkiisa uu fadhiistay waa abaar ama waa barwaaqo, ama geybkii baa loo deliishanaya. Marka cilmu ta'hiirku isagu ma banaana. Ibnu Rajab wuxu uhi walma'duunu fi tacalumihi cilmu tasyiiri laa cilmu ta'hiir. Ka laysu ogolaado in la barto waa cilmu tasyiirka, waa cilmiga xidigaha ee ku saabsan in lagu garto waxyaabihii aynu sheegnay, ee maaha cilmu ta'hiirka in xidigihii la barto iyadoo la aaminsan yahay inay waxa dhulka ka dhacaya raad ay ku leeyihiin. Fainahu bailu muxaramu qaliil wa kaiiruhu, kaas waa baail, waa xaaraan, waa xidigiska waxaan la idhahdo, intiisa yar iyo intiisa badanna waa isku mid. Ama cilmu tasyiiri fatacalumu ma yuxtaaju ilayh lilihtidaa macrifati alqiblati waاturuqi jaa-isun cinda aljumhuuri. Culimada badankood waa banaaya bay yidhahdeen. Culimada qaar baa albaabkaba xidhayba uu yihi cilmi xidigaa ku saabsan gebigiisa lama baran karaba, laa mid si saxa loo isticmaalayo waktiyadii iyo jihooyinkiiyo lagu garanayo, walaa mid waxa weeyaan la leeyahay raad buu ku leeyahay, xidiguu raad bay ku leeyahay waxa dhulka ka dhacaya. Qaala albukhaariyu wuxuu uhi fi saxiixihi. Marka baabkan maqsuudka laga leeyahay waa bayaan xukmi tanjiim, xidiga eegistu xukumka leedahay in la caddeeyo. Waana laba tanjiim looga jeedo tanjiimu ta'hiir oo ictiqaadu ta'hiiriha fi alxawaadith alkowniya, in la aamino xidiguhu waxaa dhulka ka dhacaya ama caalamka inay raad ku leeyihiin, wa hada muxaram, waa xidigiskii xaaraanta ah. Iyo tanjiim looga jeedo alistidlaalu bixarakaati sayri cala aljihaati walaxwaal, socodka xidigaha ee soo bixistooda iyo dhicistooda in loo daliishado jihooyinka iyo xiliyada iyo waxyaabaha, kaasi waa jaa-is, waa banaayi kaasi, sida jumhuurtu ay ku tegeen. Isaga laftiisa culimo diiday baa jiro albaabkaba xidhaye sadan lidariicaah. Qaala Albukhaari wuxu uhi fi saxiixi, qaala wuxu uhi Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi, Qataada waa taabici saxaabadii rasuulka soo gaadhay, wuxuu yidhi khalaqa allahu, ilaahay waa abuuray haadihi nujuuma xidigahan lihalaatin, saddex xikmadood buu ilahay u abuuray. Ziinatan, qurux awgeed buu u abuuray lisamaa, samada ay qurxiyaan. Wainaa zayana samaaa addunya biziinatin alkawaakib, waa ka yidhi ilaahay, samaday qurux u yihiin. Wa rujuuman, ilaahay wuu abuuray inay waran cireed u yihiin lishayaaiini, shayaaiinta. Jacalnaaha rujuuma lishayaaiin, waa ka yidhi ilaahay. Shayaadiinta intay iskorkoraan malaa'igtu waxay iska wareysanayaan ilaahay u waxyooday soo dhegaysanaya, sawaariikh rabbaani oo lala dhacu ilahay xidigaa ka dhigay. Wa calaamaatin, calaamada xaale ay yihiin buu ilaahay abuuray, calaamadahaasoo yuhtadaa biha, lagu hanuuno wakhtiyada iyo jihooyinka iyo lagu garto. Faman ta'awala fiiha, qofka ku fasirta gayra dalika, waxaan saddexdaa ahayn, akhtaa, wuu gafay. Qofka idha xidigaa waxaa loo abuuray si ay khayr u sababaan ama shar u sababaan ama geybka si loogu ogaado, wuu khaldamay qofkaasi oo sidii saxda ahayd wuu baalmaray. Wa adaaca, wuu lumiyey nasiibahu ay fi laakhira, dheeftii oo aakhira ku lahaana wuu lumiyey. Wa takalafa, wuxuu isku culaysiiyey maa shay laa cilma cilmi lahu isaga bihi aanu ugu sugnayn, waxaanu cilmi u lahaynna faruhu la galay. Intaha. Marka Bukhaari aharka wuxuu wariyey isagoo mucallaqa, Cabdi ibnu Xumayd baa tafsiirkiisa isna ku wariyey isagoo sanadkiisu xidhiidhsan yahay, weliba saxiix uu yahay. Marka Qataada ujeeddada ilaa xidigaha u abuuray saddexdaasuu ku ururiyey. Saddexdaa waxaan ahayn buu ilaahay u abuuray qofka yidhaahdana wuxuu tilmaamay inuu khaldamay. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu lumiyey dheeftiisii aakhiro. Wa adaaca nasiiba waxay la macnatay laa khalaaqa lahu, dii aynu hore u soo maray, oo aakhiro waxba kuma laha weeye. Kaan aakhiro waxba ku lahayna waayo kaafirka, waa gaalka. Waxaa kaluu tilmaamay arrintaasi inay takaluf tahay, qofku waxaan loo dirsan oo uu afka la gelayo faraha, taana ilaahay wuu diiday oo nebiga wuxuu amray inuu yidhah wamaa ana min almutakalifiin. Waxaa kaloo ilahay uhi walaa takfu maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn ha raacraacin oo ha dabagelin. Wuxuu yihi wakariha, waa karhay Qataadatu, taabiciga Qataada la idhaha, tacaluma manaazil alqamar, dayaxa Manaasishiisa iyo meelaha uu fadhiisto in la barto wuu diiday, manaasishiisaba in la barto. Dayix wuxuu leeyahay 28 manzil, mawaadicu nuzuuli lmuqadara fi sayri, waa meelaha uu fadhiisto socodkiisa Ilaahay uu qadaray, waana 28. Wataktalif biikhtilaafi alaxwaal walahwiya, marba meesha uu joogaa xaaladaha iyo hawooyinka iyo inay kala duwanaadaan bay sababta, waa cilmu tasyiir. Laakiin Qataada wuu diidey, oo muxuu diiday? Si aanu qofka sabab ugu noqon cilmu ta'hiirkii, aanu odhan dayixii godkaasuu fadhiyey, ha abaar baa sabab u noqonaysaa ama barwaaqo, ama wax geyb ahoo maqan aanu qofku ugu daliishan, oo aanu baabkii kale xaaraanta aanu u gelin, sadan lidariica buu u diiday. Marka hadduu diiday cilmu tasyiirkii oo dayaxa godadkiisa u fadhiisanayo, xidigahaasi uu meel la gelayo ama la fadhiisanayo in lagu garto waktiyadii iyo hawooyinkii iyo saadaashii hawada iyo waxyaabaha lamidkaa, dee kii kale ahaa ta'hiirka ee la odhanayey dayixii geybka iyo waxa maqan loo deliishanayey, ama inuu balaayo keenayo ama uu sababayo ama khayr ama shar, inaanu banaanayn ayay taasi tusinaysaa. Wuxuu yihi walam yurakhis ma banayn Ibnu Cuyeynata, Sufyaan Ibnu Cuyeyna fiihi barashada manaasisha dayaxa. Dakara waxaa sheegay Xarbun baa sheegay canwaad, Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmani waa ardaygii Imaamu Axmed. Markaa kitaab buu leeyahay qeyb ka midana sunada uu kaga hadlo. Warakhasa waxaa baneeyey fi tacalumi lmanaazili, in dayaxa manaasishiisa la barto si xiliyada iyo waxyaabaha loogu garto. Axmedu baa baneeyey, Imaam Axmed ibn Xambal iyo wa Isxaaq ibnu Rahawiya. Marka masalada ku saabsan dayaxa godadkiisa in la barto oo loo barto litasyiir, inay culimadu isku khilaafeen, culimada badankoodu waa baneeyey, laakiin culimo diiday si baabkaa tanjiimka iyo xidiga eegistaba albaabkiisa la ysaga xidho inay jiraan buu inoo tilmaamay. Wa can Abi Muusa qaala wuxu uhi Abu Muusa qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah wuxu uhi halaaatun saddex laa yadkhuluuna geli maayaan aljanata jannada, mudminu lkhamri ka khamriga cabistiisa caadaystay, wa qaaicu raximi iyo qaraabo goyska ka dhaqan ka dhigtay, wa musadiqun bisixri iyo ka sixirka rumaysta. Rawaahu Axmedu wabnu Xibaana fii saxiixihi. Marka xadiidkani waa daciif oo culimo badan baa daciifisay, Ibnu Cadi iyo Dahabiya baa kamid. Sanadkiisa Abu Xurays nin la idhah baa ku jira, Cabdullaahi ibnu Xusein Alasdi. Jumhuur culamaa, akharu ahli cilmi ay yidhahdeen waa daciif. Kadalika ninka isaga iyo Fudaylo uu ka warinayo udhexeeyaana waa majhuul. Marka xadiidku waa daciif, lakiin saddexdan qodobe ku jiraa adilo kaloo saxiixa bay leeyihin. Khamriga qofka markaa cabitaankiisa caadaysta, nebigu calayh isalaatu wasalaam waa sheegay inuu gelayo maxay? Naarta inuu gelayo. Waina calaa allahi cahda liman shariba almuskira an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday buuri rasuulku qofka khamri caba inuu ka waraabiyo dhididka ahlu naarka. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Qaaicu raxim isagana dee axaadiis badan baa ayaa u markhaati kacaysa. Walaa yadkhulu janata qaaiicun baa buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Sixirka oo la rumaysta iyadana dee axaadiis baa u markhaati kacaysa, qaarkood baabu sixir ay nagu soo mareen. Marka baabkan halkuu ka khuseeya xadiidkan? Wuxuu ka khuseeyaa waxaan loo yaqaano xidigisku waa qeyb sixirka ka mid a, sida xadiidkii hore aynu kusoo aragnay, man tacalama shucbata min alnujuum faqad tacalama shucbata min asixri zaada maa zaad. Marka halkaasuu baabka ka khuseeya in xidigisku uu sixirka uu ka mid yahay. Fiihi masaa'il. Alula, masalada koobaad, alxikmatu ujeedada laga leeyahay ama ku jirta fi khalqi nujuum, abuurista ilahay xidigaha uu abuuray. Athaaniyatu alraddu, radinta la radiyey calaa man zacama qofka sheegtay gayra dalika, saddexdaa ujeeddo midaana in loo abuuray. Cidda radidina waayo Qataada, oo muxuu yihi qofka saddexdaa waxaanayn ku fasirtaa waxa weeyaan waa akhtaa wa adaaca nasiibahu Watakalafa maa laa cilma lahu bihi. Athaalithatu dikru lkhilaaf, khilaafkii sheegistiisa laysku khilaafay fii tacalumi lmanaazili, dayaxa godadkiisa barashada la barto ee loo barto litasyiir, si loogu garto xiliyada iyo jihooyinka iyo waxyaabaha lamidka ah. Alraabicatu alwaciidu goodiga fii man mid ku soo arooray sadaqa rumaystay bishayin oo min asixri ka mida, walow carafa haba garanaya anahu baailun. Sixiroolu waa faaliya, geyb buu ka waramaa. Markaa qofka rumaystaa qofkaasi inaanu dee janno gelayn buu xadiidku tilmaamay. Waciidka la sheegaya waa kaas. Baabu maa shaygii buu baabay jaa ku soo arooray fi listisqaa'i, roob doontii bil anwaa'i, xidigaha lagu roob doono. Xidig hebel baa soo baxayoo waxay sabab u noqonaysaa inuu roob do-o, ama wuu dhacay waxay sabab u noqonaysaa inuu roob do-o, ama waxay sabab u noqonaysaa roob la'aan iyo abaar. Marka alistisqaa bilanwaa waa nisbatu asuqya binuzuuli almaطari ila alnaw aladi nazla hada algaythu fi waqti suquutihi aw طuluucihi. Waa in roobkii di'itaankiisa loo tiiriyo soo bixitaanka xidiga ama dhicistiisa uu roobku ku beegmay. Taasaa la dhaha istisqaa bilanwaa. Annowna waa jamcu anwaana waa jamcu now, waa xidigaha markaa dayaxa ay wada socdaan ama ay meel wada fadhiistaan 28-ka ah, macruufat lmaaalica, waktiyo gaaroo la yaqaan soo baxa, waktiyo gaarana dhaca. Markaa qofka roobkii Ilaahay uu keenay xidigaha u tiiriyo yidhaahda xidigaa soo bixistiisa sababa ama dhicistiisa, xukumkiisu muxuu noqonayaa ayuu baabkani ku saabsan yahay. Arrinta noocaasi ahi waa shirkun asqar. Hadduu aamino roobkaba inuu xidigu keenay soo bixistiisa ama dhicistiisu inay keentayna, taas waa shirki akbara. Oo roobka yaa keenay? Ilaahay. Wa huwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu. Wa qowli llahi tacala buu baabi ilahay uhi wayajcaluuna watajcaluuna, waad ka yeelaysaan risqakum ay shukra risqikum, roobkii Ilaahay uu idiin keenay mahadnaqiisi waxaad ka dhigaysaan annakum idinku tukadibuuna, inaad beenisaan oo halkaad ka odhan lahaydeen Ilaahay baa keeno taa aad ka rumayn lahaydeen ayaad xidiga u tiirinaysaan. Marka risqiga aayadda lagu sheegay waa roobka, waxaana meesha qadaran shukri. Tajcaluun waxaad ka dhigaysaan shukra risqikum, mahadnaqii aada roobka Ilahay idin siiyey ka mahadnaqi lahaydeen, anakum tukadibuun, oo halkaad ka mahadnaqi lahaydeen baad beeninaysaan. Beenintuna waa in la yidhaha xidigaha keenay. Mufasiriintu marka waxay isku waafaqeen aayaddani inay xambaarsan tahay canaan iyo dhaleecayn la dhaleecaynayo kuwa roobkii arsaaqad xagga Ilaahay ka timi ahaa xidigaha u tiirinaya. Marka culimada qaarkood waxay dhahaan risqiga halka waxaa looga jeedaa shukri, tajcaluuna risqakum ay shukrakum anakum tukadibuun. Qaar waxay yidhaahdeen mee risqiga sidiisa u daayo, shukri baa la qadaraya, waxa la odhanaya watajcaluuna shukra risqikum, mahadnaqii laydinka sugaya baad takdiib ka dhigtay, beenin. Waxaa kaloo la yihi risqiga alxad wey, watajcaluuna waxaad ka dhigaysaan xadakum, nasiibkiini maxaad ka dhigteen min alqur'aan, qur'aanka aad ka hesheen, anakum tukadibuun. Isku soo xooriyo aayaddani waxay dhaleecaysay man nasaba nuzuula almaطari ilaa gayr illah, qofka roobka di'istiisa Ilahay cid aanayn u tiirisay, tidhi ciddaasaa keentay ama ciddaas ayaa sababtay. Wa can Abi Maliki Alashcariyi ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaala wuxu uhi arbacun afar fii ummatii, afartaasoo ummadayda ka dhex jira oo laga dhex helayo. Ummadduna waa ummat lijaaba, waa dadkii nebiga rumeeyey. Min amri ljaahiliyati, dhaqankii jaahiliyaday ka mid yihiin, dadkii islaamka hortii joogay dhaqamadoodii bay ka mid yihiin. Laa yatrukuunahuna, kamana tegayaan, dadku kama wada tegayaan, oo iyadoo jaahiliyadii laga baxayoo Ilaahay diinulislaam uu keenay ayay haddana dadka qaarkood dabada sii haysanayaan. Ummadoo dhan maaha, oo ummadda Nebi Maxamed baadiyow iskuma waafaqdo, macnuhu waa qaar ka mid ah ayaa dhaqamada xun dabada sii haysanaya.
Dhaqamada waa maxay? Alfakru waa faanka lagu faano bilaxsaabi lagu faano sharaftii aabbayaashu ay lahaayeen. Wanaag uu aabbahaa lahaa inaad ku faanto, madax inuu ahaa, caalim inuu ahaa aabbahaa, inuu ahaa maalqabeen, waaba caqli xumaba taas. Wanaag inaad adigu lahayn maxaad kaga faani? Aabbaha iyo adigu laba qof baad kala tiinay. Dee waxaa lamida faankan lagu faanayo reer hebelnimada. Anagu reer hebel baanu noo, dee qof baa la sheegayaa, aabba horaa la sheegaya, soo maha? Waa dhaqan jaahiliya weeye. In odayga hebel la idhaa aad ka soo farcantay, adiga maxay kuu tahay taas? Hadduu wanaag lahaana wanaaggaa isagaa lahaa oo adiga waxba kaama soo gaadhayaan. Haddii uu shar iyo xumaan lahaana isagaa la, adiga laguguma dhaleecayn karo. Marka maxaad ka hadal haysaa? Oday beri hore dhintay u ducee un, maxaad kaga faani? Waa caqli dara weeye. Qofka in lagu dhaleeceeyo xumaan cid hore uu ku abtirsada ay lahayd, soo mid xaaraana soo maha? Maxaa iyaduna xaaraana? Qofku inuu ku faano oo uu isla weyne ku muujiyo iyo xaqiraad kuwa kale uu xaqirayo wanaagyo uu leeyahy odayaashan ku abtirsada ayaa lahaa. Waacnu iyo durista fi lansaabi la duro abtirsiimadii, yani alatii daahiruha hubuut. Qofku cid buu ku abtirsanaya, wuxuu leeyahy hebel baa dhalo, ina hebel baan ahay. Wax adigu aad ku burisana ma haysid, markaas haddana duraysa ad leedahay kaasoo ma arkaysa annagaa naqaano waa sheegato, ciddaa uu sheeganayo ka mid maaha. Hada laa yajuus. Annaasu mu'tamanuuna calaa ansaabihim, dadka nasabkooda iyo abtirsiintooda iyagaa lagu aaminaya. Wuxuu inagu yihi inay hebel baan ahay, khalaas inay hebeloodaasaynu guraynaa inagu, maxaynu ugu diidi haddaynaan hayn waxaynu ku beenino. Reer hebel baan ahay buu yihi, reer hebelkiisaa u daa, adiga maxaa kaa galay? Ku aamin nasabkiisa, waxaad ku burisa haddaanad hayn. Walistisqaau iyo in lagu roob doono binujuumi, xidigihii la xidigaha sabab ah roobka soo bixistooda ama dhicistooda sabab ah, istisqaa binujuum. Wniyaaxatu iyo baroortii qofkii dhintay loo baroorto. Wa qaala wuxu uhi annaaixatu gabadhii barooratay idaa lam tatub haddaanay toobad keenin qabla mowtiha geerideeda horteed, tuqaamu waa la joojin yowma alqiyaamati wa calayha sirbaal, iyadoo xidhan maro ballaadhan oo min qatiraanin daamur ka samaysan, wa dircun iyo dirac min jarabin candho ka samaysan, xanuunkan cadhada la idhaahdo. Rawaahu Muslimun. Marka afarta arrimood dhaqankii jaahiliyada lagu sheegay. Maxaa jaahiliya loogu sheegay? Kow, inay jahli ku dhisantahay, waa wax jahli ka farcamay. Laba, si dadka looga didiyo oo qofku wixii la yidhaahdo dad jaahiliina baa qabay, dee naftiisa u quuri maayo, soo maha? Marka waa taxdiir, waa digis dadka looga digaayo. Marka alistisqaa binujuum waa dhaqankii jaahiliyadu ka mid ahaa, adigu iskaga cararo caqiidaha ka dhigan weeye. Roobka Ilaahay baa keenay, Ilaahay u tiiri. Walahuma waxa u sugan Bukhaariyo Muslim can Zayd bni Khaalidin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: sallaa lana, waxaana tukiyey rasuulu lahi sala allah alay wasalam salaata subxi buuna tukiyey, salaaddii subax bilxudaybiya meesha la ydhaha buu nagu tukiyey, calaa ithri samaain, samada halkan matar baa looga jeeda, calaa ithri matarin, roob dabadii buuna tukiyey nebigu, taasoo kaanat min aleyl, habeennimadii da'day. Salaad subax buuna tukiyey, habeenkana roob baa da'ay. Falama insarafa, markuu nebigu salaaddii ka baxay, aqbala cala annaas, dadkiibuu kusoo jeestay. Faqaala wuxuu ihi: hal tadruuna, ma garanaysaan, ma ogtihiin maada qaala wuxuu ihi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allahu ilaahay warasuuluhuba aclamu, u ogaal badan, oo dee ma ogin anagu wuxuu Ilaahay yidhi. Qaala wuxuu yihi nebigu, qaala allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa waxa waa bariistay min cibaadii addoomahayga isagoo ka mid a muminun bi mid i rumaysan iyo wa kaafirun iyo mid iga kufriyey. Addoomihii roobkaa da'ay sababtii labay u qaybsameen, mu'minun bilah iyo kaafirun bilah. Fa amaa man kii miyaa qaala yihi mutirnaa, waa naloo roobeeyey, bifadli illah baa naloogu roobeeyey, Ilaahay dheeraadkiisa uu bixiyo iyo waraxmatihi naxariistiisa, fadalikaasi mu'minun bi, waa mid aniga i rumeeyey. Kaafirun bilkowkabi, xidigaha arrimahoodiina waa mid diiday, xidigihii lalahaa roob bay sababaan iyo waxaa mid diiday weeye. Wa amaa man qaala kii yidhi miyaa mutirnaa, waa naloo roobeeyey, oo yaa noo roobeeyey? Ilaahay. Oo wuxuu noogu roobeeyey Binawi kada wa kada, xidig hebel, xidiga sidaa iyo sidaasa sababtii. Badu waa sababiyo, ee bisababi najmi kada wa kada. Marka roobkii Ilaahay baa keenay bay leeyihin. De mushrikiintu saasay lahaayeen, may lahayn roobka xidigaha keenay. Maxay lahaayeen? Roobka yaa keenay? Ilahay baa keenay bay lahaayeen. Waa ka Ilahay yihi: walain sa'altahum man nazla min alsamaa'i maءa faaxyaa bihi alarda min bacdi mowtiha layaquuluna Allah. Marka markay leen mutirna, roob baa naloo shubay, yaa noo shubay bay ujeedaan? Ilaahay. Laakiin bisababi nawi kada wa kada, xidiga sidaa iyo sidaasa soo bixistiisa ama dhicistiisa sabab u ah. Marka xidigii sabab bay ka dhigeen, soo maaha? Fadalika kaasi kafirun bi, mid aniga iga kufriye weeye. Mumin waa mid rumaysan bilkawkabi, xidigaha mid rumaysan weeye. Xidigu inay sabab u noqday. Marka kufriga xadiidka lagu sheegay kufri asqara, waayo de waxaan sabab ahayn buu qofku sabab ka dhigay. Xidigaa soo bixistiisa iyo dhicistiisu roob iyo roob la-aan midna sabab uma aha. Waxaan sabab ahayn qofka sabab ka dhigaana muxuu ku dhacay? Kufri asqara, shirki asqara, sidaynu qaacidada hore u sheegnay. Ereyga kufri hadduu Qur-aan ku soo arooro ama xadiidka, mar wuxuu soo arooraa ama la sheega iyadoo looga jeedo kufrun akbar oo diinka bax, marna iyadoo looga jeedo kufri asqara, bimacnaa arrinkaasi waa dhaqan gaalo. Haddaba maxaa lagu kala garanaya? Ma waxaynu odhanaynaa asalku waa inuu kufri akbara yahay, kufri asqara lama odhan karo ilaa daliil helo? Maya, labadaba waa muxtamil. Alkufr alwaarid fi lqur'an wasuna muxtamilu lilakbari walasqari, ka yar iyo ka weynba in looga jeedo waa aqbali karaa. Marka waa inaynu raadino daliilkaa lagu sheegay daliil ka baxsanoo inoo fasira kufrigan ma akbar baa looga jeedaa mise asqar. Marka iminka kufrigan in asqar looga jeedo daliil baynu helnay. Daliilkaas waa maxay? Waa aayaddii aynu akrinay ee tilmaamaysa inay rumaysnaayeen roobka inuu Ilaahay keenay. Markay leeyihiin binawi kada wa kadana inay uga jeedaan sabab buu u yahay. Taasina waa kufri asqara. Walahuma waxa u sugan Bukhaari iyo Muslim, xadiidka Bukhaari kuma jira, Muslim baa wariye, min xadiidi Ibni Cabaasin macnahu mid la macnaa. Wa fiihi waxaa ku jirta qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen markii roobkii uu daayey, laqad sadaqa, run buu sheegay, naw kada wa kada, xidig hebel. Markuu soo baxay dee roob buu sabab u ahaa, markaa roobkiina waa kaa daayeyba. Faanzla Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey hadihi alaaya, falaa uqsim bimawaqici nujuum ilaa qowlihi tukadibuun tajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Taasina maxay muujinaysaa? Aayaddan inay ku soo degtay qadiyadda roobka, oo qofkii roobkii Ilaahay keenay yidhi xidig hebel baa sababay, ayaa waxaa la tilmaamay wuxuu sameeyey inuu yahay takdiib. Wixii ahayd Ilahay inuu u tiiriyey ayuu cid kale u tiiriyey. Marka axaadiidan o dhami waxay tilmaamaysaa istisqaagu inuu yahay xaaraan. Mar haddii amrujaahiliya lagu sheegay, kulu amrin oo udiifa ila aljaahiliyati fahuwa muxaramun, arrin kasta oo jaahiliya loogu abtiriyey waa xaaraan, qaacid ahaan u qaado. Wa kulu maa udliqa caleyhi ismu lkufrina waa muxaramun, wax kasta oo magaca kufri lagu sheegayna waa maxay? Waa xaaraan isaguna. Wallahu aclam waxkam, bilahi tawfiiq. Intaa yaroo iska raacayna masaaishaas. Fiihi masaa'il: alula tafsiru aayat alwaaqica, tafsiirkeedana waynu sheegnay. Athaaniyatu dikru larbaca, afartii sheegistooda, alatii taasoo min amri jaahiliya ka mid a, oo xidiguhu inay roobka sabab u yihiin in la Aamina ay ka mid ahayd. Athaalithatu dikru lkufri, kufrigii sheegistiisa, fii bacdiha, barhkeed kufri lagu sheegay. Oo maxaa kufri lagu sheegay? Waxaa kufri lagu sheegay afartaa qaar ka mida kufri lagu sheegay, oo ay ka mid tahay alistisqaa binujuum. Alraabicatu ana min alkufri, kufriga waxaa ka mid a ma nooc laa yukhruju min almila, qofka aan diinta ka saarin, oo kufriga asqarka ahaa. Alkhaamisatu qowluhu yihi nebigu, Ilaahay uu yihi dheh, xadiid alqudsi weeyaane, asbaxa min cibaadii mu'minu bi wa kaafirun bisababi nuzuuli nicma. Nicmada oo roobkaa soo degisteeda sababteed ayay dadkii u qeybsameen, muminu billah, kaafir bilkowkab, muminu bilkowkab, kaafiru billah. Marka nicmadii baa dadka qaarkoodna iimaan iyo khayr u kordhisay, dadka qaarkoodna kufri iyo xumaan u kordhisay. Asaadisatu atafatun, in loo dhug lahaado, loo dareen lahaado, liliimaani, iimaanka, fi hada almawdic, halkan. Oo iimaanka maxaa looga jeedaa?
Markuu leey muminu bi iyo muminu bilkowkab, kafirun bi, kafirun bilkowkab. Iimaanka waxaa looga jeedaa ictiqaadka qofku uu aamino ana Allaha huwa aladii anzala almatar, taasaa iimaan lagu sheegay, inuu qofku aamino roobka inuu Ilaahay keenay. Nisbat lmatar ilaa fadli illahi waraxmati baa iimaanka looga jeedaa. Asaabicatu atafatunu, in loo dareen lahaado lilkufri fi hada almawdic, kufriga halka waxaa looga jeedo oo nisbat lmatar ilaa gayr illah, roobkii Ilaahay cidaana in loo tiiriyo oo xataa la dhaha sabab bay u tahay, taasaa kufriga looga jeeda. Marka waa kufri asqara. Athaaminatu atafatun, in loo dareen lahaado liqowlihi uhi laqad sadaqa naw kada wa kada. Xidigii bay ammaanayaan. Maxay ku ammaanayaan? Waxay leeyihin wixii looga bartay ayaa xaqiiqoobay oo soo bixistiisa ayaa sababa roobka di'istiisa, roobki waa kaa daayay, markaa xidigii run buu sheegay. Ataasicatu ikhraaju lcaalimi, caalimku inuu soo saaro lilmutacalimi uu soo saaro kii cilmiga baranayey almas'alata, masaladii inuu usoo saaro bilistifhaami canha ugu soo saaro, weydiin uu weydiiyey. Oo cilmiga waxyaabaha dadka lagu baro waxaa ka mid a in marka hore su-aal ahaan loo weydiiyo intaan loo sharixin. Taasi maxay sababaysaa? Qofki inuu soo jeesto oo mas'aladii qalbigiisu u diyaar garoobo, kadib mas'aladii loo sheego. Nebigu muxuu yihi atadruuna maada qaala rabbukum? Su-aashaasu weydiiyey. Markii ay yidhaahdeen Allah warasuulu aclamna, quluubtoodii oo diyaaru mas'aladii sugaysa ayuu jawaabtii siiyey liqowli atadruuna maada qaala rabbukum. Alcaashiratu waciidu naa'ixa, gabadha baroorata, ninka baroortaana waa lamide goodiga adag ee loo sheegay oo qofkaas inuu naar gelayo, naar lagu ciqaabayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.